Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa lagu qabtay kulan ku saabsan isdhexgalka Soomaalida iyo Turkida, waxaana munaasibadan lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka iyo cuntooyinka kala duwan ee Soomaalidu ay caanka ku tahay, kuwaasi oo ay si weyn u jeclaysteen dadka Turkida ah. Shirkadda Guuleed Real Estate oo qaabilsan dhismaha iyo iibinta guryaha, islamarkaana u dabaaldegaysay sanad guuradii koowaad ee markii la aasaasay, ayaa soo qabanqaabisay munaasibadda, iyadoo dhowr jeer oo hore ay qabatay kulamo ku saabsan wacyigelinta iyo isdhexgalka Soomaalida iyo Turkida. Munaasibadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka South Sudan, waxgarad iyo siyaasiyiin ka socday dowladda Turkiga, ganacsatada labada dal, xildhibaano Soomaaliyeed oo ka tirsan golaha deegaanka ee dalalka Switzerland iyo Sweden, u qaybsamaha arrimaha ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, ganacsato Soomaaliyeed oo ka yimid dalalka Faransiiska iyo Sweden, guddoonka ardayda Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta shirkadda Guuleed ayaa sheegay inay dadka Soomaaliyeed maalgashadeen dalka Turkiga oo ah saaxiib dhow oo garab qabtay xilligii adkaa. Waxaa madasha lagu soo bandhigay mashaariicda kala duwan ee ay shirkaddu ka hirgelisay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Turkiga Saleebaan Kaarshe, guddoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee Ankara Daahir Axmed Dhoore, Hibe Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee dalka Switzerland, safiirka Soomaaliya ee South Sudan Xuseen Xaaji, waxgarad iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasibadda ayaa madasha ka hadlay.
Walaalaheen shicibka Turkiga iyo ganacsatada Turkiga iyo dhammaan reer Turki, waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan nahay walaalo Soomaaliyeed oo jecel walaalnimadooda iyo wada dhalashadoodaba jecel. Waxaan rabaa kale dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, Soomaali walaalayaal, walaalaha dhabta oo aan leenahay waa reer Turki. Walaalaha runta ah ee aan adduunka ku leenahay kow ayaga weeye. Taas in la ogaado weeye.
Shirkadda Guuleed Real Estate runtii waa shirkad aan dhihi karo waa shirkad in lagu dayda u baahan, waayo waxaan maqli jirnay waxaa jira caawa bandhig faneed, laakiin waxaan arkaya inay jirta caawa bandhig Soomaaliyeed, inay quruxdii Soomaalida soo saareen, soo hordhigeen, ummadda Turkidana ayna arkayso ummad Soomaaliyeed oo qurxan oo wax qabsanaysa, ee aanan ahayn ummad Soomaaliyeed ama u taagan inay tahriibto ama inay ay dad shaxaado. Marka taa Real Estate waanu ku ammaanaynaa, Guuleed Real Estate aad baan ugu ammaanaynaa.
Marka ugu horeysa, annaga waxaan ka nimid, sidii uu walaalkii xiriirinahaya uu sheegay, dalka Sweden ayaan ka nimid. Waxaan nahay ilaa 20 qof oo ah dad ganacsataa, dad aqoon-yahanaa, dad waxqora oo maxay ahayd qora iyo dad abwaanaha, intaasaan ka koobannahay. Waxaan rabnoo kala inaanu aan maxay ka qayb qaadano wixii wanaagsanaa ee quruxda badnaa oo markay Sweden noogu yimaadeen ayna tuseen, oo ahaa waxa caawa halkan ka muuqda, oo ah jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dalka Turkiga ama shacabka Turkiga isdhexgalka ay samaynayaan. Waxaan odhan karaa barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay inay dowladda samayso ayuu u egyahay, laakiin waxaan ka mahad celinayaa ayagoo ah ganacsato Soomaaliyeed inay barnaamijkan noo abuureen.
Magacaygu waa Hibe Aadan. Waxaan ku noolaa dalkii Switzerland muddo 21 sano ah. Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay xafladan sharafta badan leh oo ay igu casumeen iguna martiqaadeen Guuleed Real Estate. Waxaa kaleeto oon aada ugu mahad celinayaa xafladan dhanka integrationka dadaalka ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed dhammaan oo ku nool Turkiga. Dowladda Turkigana ay aada usoo dhaweysay, gaar ahaan rag iyo haweenba, caruurta iskuullada waxbarashadoodana kor loo qaaday. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan uga rajeynayaa Guuleed Real Estate inay noqoto hormuudka ugu horeeyay oo mustaqbalka Soomaaliya dhanka safaaradda. Haddii aysan safaarad jirin, uma aysan fududaateen in Soomaaliya ay timaado waddan kale oo ay wax ka qabsato ama ay ka shaqaysato.
Marka waxaan u mahad celinayaa sidoo kale safaaraddeena ka shaqeysa ama ka howlgasha dalka Turkiga, dowladda Turkigana aad iyo aadan ugu mahad celinayaa, anigoo ku hadlay magaca Soomaaliyeed kana tirsan golo baarlamaan oo Yurub ah.
Ve ben bir hekim olarak, eğer hekimsem bu çaresiz insanların yanında olmalıyım. Ve ben Somali'nin hep yanında olacağım.
Aniga dhakhtar ahaan waaba shaqadeeda in qofka xanuunsan aan garabkiisa istaagnaado, laakiin khaasatan qofka xanuunsan ee Soomaaliga iyo Soomaalida mar walba garabkooda inaan taaganahay inaa idiin sheegaan rabaa.
Ve hepinize çok teşekkür ediyorum ve iyi akşamlar diliyorum.
Dhammaantiin waa mahadsantiin, habeen wanaagsan.
Salaan qaasa kadib, aniga oo ku hadlayo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Faransiiska oo dhan iyo dadka deganayaasha magaalada Ankara, labada magacba anoo ku hadlayo ayaan idinku salaamay. Aadaan ugu faraxsanahay sida runtii ah inaan muddo bil ka yar aan ka mid ahay dadka Turkiga degan, taasina ay ii fududaysay shirkadda Guuleed Real Estate. Really waa wax aada loogu farxo.
Jees jeeska ma aqaane, been kulama jeli doono, dunidana intaan joogo ruuxdani dartaa jeelaan.
Waxaan u hambalyaynayaa shirkadda Guuleed iyo waxay qabatay sanad guuradeedii. Waxaana rajaynayaa inay intaa ka badan sii qabato. Kulligeen shirkadda Hormuud iyo Guuleed hawsha ay hayso waxay qayb ka tahay u mahadcelinta waddanka Turkiga iyo waxay noo qabteen. Annagoo taa ka duulayna, wasaaradda arrimaha dibadda waa ogtiin oo shirkii ugu horreeyey ee lagu qabtay Qaahira 2 bilood ka hor oo la rabay in lagu cambaareeyo waddanka Turkiga geliddii uu galay waqooyiga Suuriya, Soomaaliya keliya ahayd ciddii qalabka warbaahinta hortiis ka caddaysay inay Turkiga ammaanu hayso, inayna cambaaraynu hayn.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo shirkadda Guuleed Real Estate. Shirkadda waxaan halkan ka qirayaa inay tahay shirkad lagu liibaanay. Dadka ku nool magaalada Ankara aad bay shirkaddaas u mahadiyeen. Xaaladaha degdegaayoo dhan runtii waa shirkad ka qayb qaadata.
Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo uun shaqadan meeshan ka socotay aadka u quruxda badan, runtiina aan usoo qaadanayo tusaale yar. Dhallinyaradu waxa ay qaban karaan ama qofku marka uu awooddiisa aaminsan yahay waxyaalaha uu soo bandhigi karo. Runtii real estate hal sano waxyaalaha ay ku qabatay dabcan waxay ku tusaysaa waxay yacni ay tahay iyo dadka majaraha u hayaa yacni sida ay u samaysan yihiin. Haddii aanan annaga meel kastoon tagno, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhahdaa awooddeenna iyo xooggeenna inaan kaashano, waxaan iyo wax ka qurux badan ba aynaan samaynin, waxaynu noqon doonaa, maxaan ku dhahdaa, dad, maxaan ku dhahdaa, masaxadda ku fashilmay.
Run ahaantii farxadday aniga ii tahay, waa markii saddexaad mise markii afraad aan ka qayb galo xafladay sidan oo kale u samaynayso. Waxaynu ku jirnaa runtii xafladan hadda aynu ugu dabaaldegayaan walaalaheen shirkadda Guuleed Real Estate. Run ahaantii waa shirkad ka soo dhex baxday dadka Soomaalida ee ganacsatada, run ahaantii muujisayna waxqabad iyo dadaal. Run ahaantii anigu wada shaqayn dhow baan la leenahay ka safaarad ahaan haddaan nahay, wada shaqayn dhow baan la leenahay. Marka Farxaan Maxamed Doore iyo tiimkiisaba waxaan leeyahay hawl fiican baa qabateen, thank you, hambalyo hambalyo ayaan leenahay. Waqti badan oo runtii lagu hadla ma jiraan, oo haddii uu ahaan lahaa programka sida lagu sheegay isdhexgalka bulshada iyo hambalyada, isdhexgalka bulshada waqti buu u baahan yahay lagu hadlo. Oo runtii inagu haddaynu nahay ka Soomaali ahaan waddanka waa usoo gurnay, waa degnay, dad ku dhow 60,000, 70,000 oo qof ayaa degan. Waxyaaba badan baa jira, waxyaaba badan bay isu sheegi lahayn, laakiin hadda ka gaari mayno maadaama waqtigii uu hadda uu dhammaaday. Waxaan leeyahay shirkaddan kusoo koobaya hambalyadeeda, hambalyaan leeyahay, hambalyo dhammaanteen. Waxaynu hambalyeynaa shirkadda waxqabadkeeda ay muujisay. Waxaynu rajaynaynaa in shirkad badan noocaas oo kale ah oo inay inoo soo baxaan oo sidaas oo kale iyaguna ay noqdaan kuwo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, ka qayb qaata dhismaha iyo isdhexgalka bulshada. Waayo shirkaddan sida ay u kobcday waxay muujinaysaa inay qaan gaadhay. Marka insha Allahu tacaala waxaan kaloo runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saddexda walaalaheena ee ka socda shirkadaha Turkiga, Mustafe, Anwar iyo Wardi, saddexdaba runtii waa inagu waa isnaqaanaa. Hoş geldiniz. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in qaar dad ka badan oo Soomaalina oo shirkadaha baad soo dhaweyn doontaan, insha Allahu tacala, sidaa u hara qaadiseen company Guuleed Real Estate.
Guddoomiyaha shirkadda Guuleed Real Estate, Farxaan Maxamed Dhoore, ayaa ugu dambeyntii uga mahad celiyey dhammaan madaxdii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda isdhexgalka labada bulsho. Wuxuu xusay in dadka Soomaaliyeed ay dowladda Turkiga abaal weyn u hayaan, taasina ay keentay inay ku dhiiradaan inay noqdaan shirkadihii ugu horreeyey ee Soomaali leedahay, kuwaasi oo maalgashaday dalka Turkiga. Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey mas-uuliyiin ka mid ah ganacsatada u dhashay dalka Turkiga ee garab istaagay shirkadda Guuleed iyo qaar ka mid ah howlwadeennada shirkadda oo lagu sifeeyey howlkarnimo. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwish, magaalada Ankara.